Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta iyo nafaqeynta. Soo dhawaada, caafimaad Allah keena maantii maalin walbaba meel kastoon adduunka joogno, mar walba iyo meel walba iyo xilli walba iyo si kaste oo ciladu u jirto. Haye, soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa wax naga og. Waa saadaal, waa niyad wanaagsan, waa baaris, waa akhbaar soo baxday, waa u dadaal again and again and again and again and again, million times u duceysi waaye iyo inaan la koobi karin. Million xataa waa number xad la-aan, xisaab la-aan. Isku duceyn, ha la isku duceeyo fadlan. Ilaahay inuu sahlo, Ilaahay inuu saqiro amuuraha. Amar wuxuu jiraa marka qof cilado haysato uu meel iskula buuso, okay, iska abdhaarsado, waxba kama qaban kara yiraahdo, iyo dadka qaar ee aaminsan dhakhtarkii baa doo i bursaday, den waa khalaas. Halkaa waxaa ka maqan marka dhiirigelin la-aan ama lack of motivation. Soo dhawaada, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysta waaye. Ilaahay idankiisa caafimaadna Allah keena, aamiin. Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed. So dadaalka kii muuqda Allah ka dhiga. Okay, inta badan waa laga rooraa dadka ciladaha dareemo, distresska dareemo, niyad jabka dareemo, rajo la-aanta sawirto, la cidlooba cilad ka alla magan, laakiin way dhacdaa. Waayo waxyaabaha qaarkood waxay ku baxayaan afqalaad, waxaa loo maraa dhakhtar, waxaa loo bixiyaa qarash, waxaa loo bixiyaa, waxaa la geliyaa juhdi lagu barto xisaabtan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday xisaabo xilma leh. Dhaqaatiirta qaar negativeka kasoo horeeyo haddayba akhbaartaada arkaan oo daciifa. Waxaa bursiga sankuu ka saaran yahay ilaa ummadii bilyan bilyan ah meel kasta buuxdo. Dhakhtar kasta meel qofa ka rajis garaysana umalaynaya ama mar walba safka ugu jirto. So waxay arkaan lee sheegaan. Goormay tiri Soomaali dhakhtar adeeg waaye? Adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. Internet adduunka ma jirin goorkay Soomaali saa tiri. Marka dad waa dadkii hore, dadkii hore hadalkooda balyaana laga roorin. Soo dhawaada, waa dhiirigelin kale. Dhiirigelinta waxay quseystaa gabdhaha haysto ama qoyska haysto daciif. Hadday gabadho xase xaajigeeda shahwaadkiisa daciif yihiin, ama iyada ugxanteeda ay daciif tahay, ama asiga cararayaashiisa uu daciif yahay. Daciifka iyo la xisaabtanka waa dheefto ha dambeydo. La xisaabtanka, u duceysiga iyo la xisaabtanka ka horeeyo daryeelka. Daryeelku waa wax kuu nagaadayo, waa wax nafaqadaada caadiga ka mid noqon doono intaa muraadkaada ka helaysid. Marka xaggaasi orod orodka jirin, okay, salkaa loo dhigtaa daryeelka, laakiin inaa micnaha fahanto waayo muhiimadda. Meel walba adduunka ka joogtid oo dhaqtar fertility albaabkiisa laga geli karana, xisaabta waa ku suubi kartaa. Luuqadda aragti ku samee. Aniga ma dhihin, qof Soomaaliyeeda yiri nabi allo nin walba afkiisa kugu ammaan. Af Soomaaliya ku fahmi kartaa, af Carabi, af kale, Af Ingiriis, afaf kale ila garo. Inta adiga soo jeedo inaa wax fahantid aa rabtid waay. So waxaa horteena yaala waa rixim, waxaa ag fadhiya waa gabar. So gabdhaha markii la baaro amaba qoyska la baaro, mararka qaar waa lagu dhagaa. Okay, qoyska waa lagu dhagaa. Dadka qaar amarka Ilaahay ama waxaa la yidhaha damage jiro oo chromosomeka damage, ama waxay ka samaysantaha ukunta ama cararayaasha baa wax ka qaldan yihiin. Ilaahay baa naga og wax qalday, ama waa daciif, ama waaba dhinteen, ama ma badno, ama waa abnormal. Siyaabo kala duwanaa dadka loo bursadaa. Soo qof Soomaaliyeeda wuxuu yidhi dhulwayni yeelaa waayahay cunno bilaa nafaqaa markaan ku barbaarnay in dad badan xagga fertilityga looga dhagaayo way ku cabiran tahay, laakiin lama ogo bursaliidka iyo malawaxa iyo wax sokorla iyo wax bur badanla iyo wax cunto yani gasac iyo tuuna tuuna iyo mayonnaise iyo wuxuun markii layska walwalaaqanayo, wax banaanka laga keenay la cunaayo oo wax qof kala soo ridqay layska cunaayo, isma dhehayno beri baad iyow dhalma dhigi ama dhalma daamajaysaa laysma dhaho.
Marka meesha waxa yaallaa waxay tahay, channelkan inta saaxiibka le waa fahmi kartiin ama programka dabiibka, wadadii aan soo marnay baa wax ka qaldanaya, laakiin waddada aan ku soconnay inay wax ka qaldanaadaan ma aha. Ilaahay idankiisa, Allah noo toosiye. Marka xisaabtankii aan u noqonaynaaye, gabadha horta maxaa laga rabaa? So waxaa la yidhahdaa, Ilaahay baa naga og, labada ovary, okay, hadday shaqeynayaan, wax cilada haysanin, ama labada ugxaansido, waxay ka wadaan halkaanay ka wadaan, qalalafta igu qaata, heegahaanay ukunta ku jirta. Okay, inta waa halka baby hadduu kuu beermo, Ilaahay kugu gunto, 9-ka bilood ilmaha lagu wado, waa cavity-ga ama godka riximka, waa halka markasta ballaarato ballaarato oo mataanaha iyo saddexda cunug iyo halka baby Ilaahay kuugu gunto halkan waay. Meel kale hadday ilmaha ku beermaan waa khatar, waa banaanka makaankay dhahaan, laakiin banaanka qofku wuxuu yaqaanaa banaan banaan, laakiin banaanka waxay noqon kartaa tubada dhexdeeda iyo meelo kale. So ugxaansidaha ama ovary-yaha ama uvaanyada halkan waa labadan dhinac, waa halkaa iyo halkaa. So kan hadda wuxuu for example u yahay kan inuu fiican yahay, ama example u yahay dhinaca inuu fiican yahay, dhinacaasna inuu PCOS haysto ama polycystic ovarian syndrome. Marmarka qaaran kusoo qaadana dhiirigelinta iyo faallada. So haddii ugxaan laga waayo oo la yidhaha ugxaan ma aragno testiga, maaha inaa dhalma dhigtay. Xataa hadduu dhiigga maqan yahay, dhiigga maqan cilada u maqnaan karaa. Okay, ciladaas haddii la saxo, dhiiggaas wuu soo noqon karaa Ilaah idinkiisa, ugxaantana waa iskorin kartaa ama way kortaa. Laakiin dumarka waxaa la yidhahdaa ugxaantooda dhan way ku dhasheen. Gabaro ugxaan cusub uma kortaa la yidhaahdaa, way ku dhalata, laakiin ninka waa u koraan. Ninka waa cajaa'ib amarka Ilaahay, Ilaaha saas ugu talagalay, wax cusub ayuu jirkiisa curin karaa, laakiin damage waa u damage. Haddii la yidhahdaa infertility waa 50-50. Okay, lama dhihi kara raggu ma dhalma xanuunsadaan, laakiin ayagu ma dhalma dhigaan, annaga waa dhalma dhignaa. Adoo weli curanayo oo caafimaad leh oo hadda dhow xataa dhalay buu dhiiga zag joogsan karaa. Hormoonkiisa marka by the time uu joogsado, waa in lagula xisaabtamo da iyo dan, waxaa cuntid, waxaa cuni jirtay, dareemahaaga, farxadahaaga, nasashadaada, jimicsigaaga, qaabkaad adiga isku nafaqeydo iyo xaaladda hadda aa ku sugan tahay. So see loola xisaabtamaa ugxaan daciif, okay, ama cararayaala daciif? So cararayaasha horta wax iidan ka bataa laga rabaa. Ninka nin ugu fertility fiicana la yiraahdaa markii la baaro asigoon waxba sameynin isbuuc ama 2 isbuuc, which is perfect, waxba dhan sameynin haddii la baaro sida la yiraahdo waaye. Ninkaas 300 oo milyan, 320 milyan waa weliba actually say dhahaan, baa laga helaa analysiskiisa ama baaristiisa. 300 oo milyan waa continent, I mean, qaaradaha qaarkood kumaba noolaba intaasaa umaleynaa. Okay, so qaaradaha waaweyn camal oo Africa may, laakiin kuwa kale, yeah, ila garo, baa laga yaabaa inay ku nool yihiin. That is a lot, laakiin ma la wada gaarayo. Stresskii, oonkii, dhafarkii, xanaaqii, calool istaagii, bakteriya kala nooc nooca, wax badan oo mineral jirka ka yar, howlo badan oo maqan awgeeda, waxay iska yimaadaan macquul. Okay, hadduu noqdo below 15 million, 15 milyan hadduu ka hooseeyo, ninkaa waxaa la yidhahdaa dhanka infertilitygu jira. Waa 15 milyan, ogow, inta kuma taalo. 15 milyan iska daayay, hal xabo oo caafimaad qaba Ilaahay baby ka beeraa. Okay, laakiin waddada loo maraa waryaala badidooda. Okay, waddada loo maray juf ku noqdaan. So waddada waa in la hagaajiyo. Saas waa dumarka loo dhahaa aad isku dabiiba oo aad isku nafaqeeya, wixii idin roon qaata. Okay, hadday ugxaan gabadhu leedahay, caadadeeda noocay rabtaba ha noqotee, gabadhu waa inay dhaktarka dhihi karto, ii sheeg sizeka. Sizeka ugu fiican oo layska rabo Baa wuxuu yahay inaad timaadid agagaarka 18, 19, 20 iyo ugu badnaan 24. Dhakhaatiirta qaar aa dhahaan 16 iyo 17 xataa sizekeeda markuu yahay, waa cabirkeeda yaa, waa millimeterkeeda, maaha 17 ukun maaha, waa halkii ukun sizekeeda ama cabirkeeda. Inta badan jirku hal xabo unbuuba ogol yahay, laakiin waxaa rajo leh oo ay arki karaan, Ilaahay baa u kasa inay wax saadaali karaane inta soo socoto. Marka mature waxaa la yidhaha bisayl, okay? Bil walba hal xabo unbuu bislayn karaa raximka, maba rabiyo ka badan inuu bisleen. Marmaray waxay dhacdaa in somehow gabadha farxadeedii ku xiran tahay, nafaqadeedii ku xiran tahay, jimicsigeedii ku xiran tahay, waxyaabaha koriyo ugxaanta ay cunto bay ku xiran tahay. Bay laba ukun kori kartaa ama ugxaan badan oo high quality lo isdaba yaallo lagu arkaa. Haddaan sabaayadii ama kimistii, suqaarkii, hilbihii, wixii macaankii, shaaxii, waxa iska daba wadno, ukun ma kori karno. Kaafii kala dheeriyaa nahay. Ilaahay hadduu iska kaa siiyo, waata Soomaali oo dhan bariisii baasta ku dhalatay, then it's okay. Adoo waxaa doonta iska cunayaad kuna qaadaa, kuna dhashaa, kuna naasiisaa. Taas waa midda amarka Ilaahay de aan wada rabno annaga dhanba, inaan maalin halkaas maaragtay wax dhibaataa nagu soo noqonin. Okay, arrinka jiraa marka waxay tahay jirka gabadha inay jirkeeda gabadha inay barato waa muhiim. Inay gabadha jirkeeda barato, ninkan inuu jirkiisa barto waa muhiim, waayo haddaa tihiin qoys isku diyaarinayo ubad, gabadhu markay keligeed tahay is fine, keligeed leeba lala xisaabtamaa. Laakiin markay noqoto qoys oy gabadhu xaas tahay, Ilaahay baa bixiye, ubad rabto, labadoodaba inay isku mowqif yihiin, isku duceeyaan, iswada nafaqeeyaan, iska warqabaan, jirkoodana ay wada bartaan waa muhiim. That's what they call family planning or trying to conceive. Marka isku diyaarinta uur qaadista, far keligeed fool ma dhaqdo. Ninkayga ilmo wuu dhalay iyo annagaaba ilmo hore usoo dhalnay ama xaaska loo leeyahay mar dhawaa ilmo loo dhalay, kulli excuse ma noqoto. Inuu kula dadaalo way fiican tahay, waayo waxaa laga yaabaa hadduu iska yahay normal, amarka Ilaahay fo dadka qaar xaas kale leeyihiin, ninkeeda uu leeyahay, gabadhaa kale waxaa laga yaabaa ugxaanteeda inay active tahay, inay jirkeedu healthy yahay, inuu asiga easy u tahay inuu iyada ka dhalo. Laakiin adiga cilado iska jirjiraan fo dadka qaarkood waaya. Runta in laisku sheego way fiican tahay. Wixii xoogaa ayaa ila gara waa inoo gooni dumar ahaan, laakiin haddaan realityga ka hadalno, jirkaaga hadduu acidiga ku badan yahay, nafaqada ka yar tahay, ugxaantaada hadday tahay low quality, thick hadday tahay ama ay adag tahay, then cararayaashiisa waxba kama qaadi karaan. Xataa penetrate waxaa la yidhaha dhexgalka, dhexgal ma samayn karaan. Inta badan marka gabadha uur qaadi weyda muddo badan, waa la ismootiya, IVF aadaa la dhahaa. Jirkaada ka shaqeeya lama dhahe, waxaa la yidhaha horta bal soo fiiri IVF. IVF marka maxaa lala tagaa? Haba la aado, ma xumee, dhaqaalaha amarka Ilaahay waa la iska helaaya, haba la isticmaala, ma xumo dhaqaalo badane. Maxaa la tegi? Ugxaan high quality waa inaa la tagtaa. Marka ugxaanti waa inaa barataa insha Allah, caadadaada waa inaa barataa, qoyaankaaga, dhaladhaladaada barataa. Hormoonaadka waa muhiim in gudaha la barto, hormoonka way fiican tahay. Okay, aabaha maxaa laga rabaa? Baby isku diyaarina ama xaaskiisa iyo isagana ilmi isla dhalaan diyaarina, maxaa laga rabaa? Intay iyadu marayso testi oo dhan in laga qaado. Of course si caado lagama fisho, caado kuma dhacdo, ugxaana malaha, laakiin cararayaal uu leeyahay, hormoon uu leeyahay. So dhakhtarkana waa in la wareysan karo. Weliba hadal haaya tiri Soomaali, hadalkii wax taraay hay in hadalka afaaraha qoyskiina laga hadlaayo ama caafimaadkiina laga hadlaayo ama tarankiina quseeya laga hadlaayo, in dhegta loo laalaadiyo oo loo sii duceysto, dhakhtarka la dhihi karo Ilaahay idankiisa insha Allah warka iyo jilci. Hadduu hadalku afqalaad yahayne, qof si fiican u fahansan arrimaha fertilityga oo idiin faahfaahiyo, warka idiin jilciyo, idiin fasiro waa muhiim. Ilaa adiga howlaa ku kalsoon tahay maahane, howlaadan ku kalsoonayna ha faragashanin.
Waayo degdeg ma gasho. Okay, arrinkan waa arrin u baahan adoo duceysanayo, adoo xasile, adoon dharar kugu jirin, adoon xanaaq kugu jirin, adoon dhaqaale xisaabinaynin oo waxaa heli kartidba isku quuraayo, dhakhtarkii ballansan karo, wixii laguu dira gadan karaayo, baaristana baran karo. Baarista haddaadan garan, hadda dii la yidhaha dadoo carara, yeah, meesha u cararaysa waa inaa fahantaa. Haddaad cunno cunayso waxay u roontahay inaa fahantaa. Haddaad dawo gadanaydo waxay u roontahay waa inaa fahantaa. Haddaad baaris samaysana, baarista waxay qusaysa waa inaa fahantaa. Okay, jirka kale waa aragteen, adoo indhaha lagaa hayo dhakhtarka jilbaha uma tegaysid iyo lafaha. Adoo jilbaha lagaa hayo dhakhtarka dhagaha uma tegaysid. Okay, adigoo madax lagaa hayo ama meel kale lagaa hayona dhakhtarka ummadaha umuliyo uma tegaysid, gabdhaha umuliyo. Marka waa inaad dhakhtarka munaasibka ku ah arrintaada aad fahmi kartaa. Okay, haddii in adeerka intaahoo milyan laga rabo, weliba intaahoo milyan oo dhakhtarkii ku faraxsan yahay, hadday tahay dhaqaaqooda, hadday tahay cadadooda, hadday tahay caafimaadkooda, kulli waa in lagu fahmo iyo activenimadooda. Qaar ayagoo damage active ah ila garo awishina wax walba idin soo hordhigi karo, idin tusi karo. Marka waa inaa wixii barataan. Ko taasiyo ciidan ka bataa jiro. Of course qaarkood waxaa laga yaabaa meesha kuu dhow inaadan ka heli karin. Taas waa dadka qaar u safraan ee wadamo xoogaa kusii fara dhoodhooban arrimaha ay u aadaan si u helaan macluumaadkaas. Markasta duceysta Ilaahay inuu idinka kaafiyo. Haddii laga maarmi waayana jidka taa ka dhibla. Laakiin waxaa jirta dad tale iskuguma kaa toostay tiri Soomaali, taladii aan isku toosin goori goor intay tahay. Okay, marka maxaan ka gaarnaa, maxaan baran karnaa? So gabadha horta ma caadootaa bil walbe? Caadaduna on time ma timaadaa? Caadada waxaa loo ogol yahay isbuuc ama isbuuc wax ka yar inay soo hordhici karto ama dib dhici karto. Wixii ka badan waa cilad u baahan caawinaad iyo baaris. Mararka qaar gabadha waa daashe. Okay, markuu jirku daalo waxaa laga yaabaa qaababkuu jirka u daalo inaan in yar ka naqaano. Adoo yaro hordoona waa laga yaabaa inaad tira waa daalanaa, waa hordeysanahay. Adigoo laguhu ku xanuunaan ama dhabarka ku xanuuno ama madaxa ku xanuuno ama baahan ama ooman inaad u aragto inaad daalan tahay. Taas waa simple. Daalal kaloo waxaa jiro jirka gudaha markaan ka daalno howlgabaa imaado. Dad badan howlgabkooda maca dhakhtar ma fahmi karo, laakiin markay ayaga sameeyaan relaxation ama gadaalu degaan ama isnafaqeeyaan ama farxaan ama dawaafaan ay hawo bedeshaan ama hurdo ka dhargaan iyo hadal macaan iyo qalbi diirin iyo wax is adigu israacsan, jirka markuu nasto oo murugadii iyo buuqii iyo howlihii iyo wixii ka raysto inuu isa saxaa dhici karto. Marka caadooyin badan oo maqan, daalkii u maqan yihiin, ha baqanina. Qaas ahaan markaa taariikhda da'da aa jirtid aa ku xisaabtantid oy soo baxdo inay sanado kuu harsan tahay oo aadan ka weyneyn 55 sano, agagaarka lixdameeye aadan ahayn. Gabdho badanaa physically daalan, mentally daalan, moral ahaan daalan, si kastay noqotaba daalan, adduunyada ku daalay. Dadkaa badan iyo biyo kaa badan baa ku qaadaanaa layiri. Marka adduunyada waa dadka waa sibay ka yeeshaa, waayuhuna waa soconayaan. Marka siyaabo kalaan insha Allah uga faalloo doonaa qaabka nafta loo dejiyo, laakiin lagama maarmo daryeel nafaqo, gaar ahaan qaas ahaan haddaad afartamiyada tahay, daciifna lagugu sheegay. Okay? Ama adiguba aad aragtay caadadaadii oo daciifa, dhaladhaladaadii ama dareemahadkii oo daciifa, waayaha adoon uur qaadin oo xaasa, ama caadadoo markay doonto kugu dhaceyso 6dii biloodba mar, 4tii biloodba mar, sanadkiiba mar. Okay, ma aha, waa marka loo dadaalo. Okay, gabdho badanaa waxay leeyihiin habaryare nin ima qabee, dhaqtarada fertilityga ma raadsan karaa? Definitely haa. Waayo waxaan waa caadadaadii iyo ugxaantaadii iyo hormoonkaagii iyo waxaagii waaye. Okay, mana loo raadiyo taa nina ay qabo waa raadinaa le. Okay, marka adoo madax banaanba caadadaada waa caafimaadkeeda waa raadi kartaa haddaad dhaqaalaha ku ciilaynin iyo kalsoonida dhaqtar aad ku ag fariisan lahayd Oo aad wax ku weydii lahayd. Waa inaa hadli kartaa, waana inaa akhbaartaada dhiibi kartaa biidnillaah. Hadday soo baxday inay wax kaa qaldan yihiin, of course, wax walba goori goor intay tahay ayay fiican tahay in layska xalliyo. Waa ku mahadsantihiin saa lecturada u dhegaysataan. Reer Dabiib, reer Dadaal, insha Allah daryeelka la dega, caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Okay, cashar horaa noo socday. Daryeelada qaarkood waxaa soo raaci doona videoyo horay u baxay iyo of course kan hadda casharka idiin xambaarsan. Marka kii horena ku nasta, haddaa ku nasateenna waaba ku nasateen, kanna insha Allah ku nasta. Adeegyana marka articlekiisa aqriya, faallada gaar oo idiin privateka oo inta ardada aan siinay dhageysta, linkigana calankiina la dega, kadibna caafimaad Allah idinkugu daro. Adeegyada qaar hadda Af Soomaali ku aqridaan waxaa ku qoran ha joojin ilaa uurka qaadaysa, laakiin iska ilaali haddii Ilaahay ilmo kuu sahlo, waayo kuuma fiicno. Okay, Xaaji Macow, yaan laga reebin dadaalka. Kow, hadduu diido, of course aqoon waa iftiin. Ninkaagiina wax aqri kara way fiican tahay. Waxa u roon lafihiisa ma aha qofka markuu soo dhuldhacale inuu daryeel raadiyo oo dhakhtar raadiyo oo baaris raadiyo oo xal raadiyo. Soomaalida saasay dhahda: "Maxaa dhakhtariga jiro, maanaa xanuunsan?" Meeqa ayagoo xanuunsan oo miir beelay oo wax loogu talinayo ama wax loogu aramarina ama loogu aramaarayna aan kala garanayn dhakhtarka lagu jiiday, hadhowna la yiri waa too late ama waa u dhamaatay ama waxaa waa fogaadeen ama waxba lagama qaban karo. Ciil waay. Marka goori goor intay tawa fiicanta. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda biyo intay kusoo gelina layska moosaa. Okay, haddaa ugxaantaada soo ogaateen, especially inta reer YouTube oon gaar ula shaqeynin, malafkaaga fur ama warqadahaaga ama emailkaaga, fiiri sizeka ovumkaaga. Okay, cabirka ukuntaada fiiri. Halkaas su-aalo badanaa ka jiro ukunta, su-aalo badanaa kor saaran. Haddaa gabar tahay ama xaasaho ama ha ahaanin oo isbaartay oo ukumahaaga la dhahay waa daciif, waa meeqo ukunta aad u ammaanan oo weliba anigu arkay reer dabiib badan markay kobciyeen, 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 levelkaasi istaagay inay hore uurka wada dafeen, waa 20 mm. Okay, 20 millimeter waa very healthy ukuntaa. Haddaadan adiga si kale jirkaaga wax kaaga qaldanayn, caafimaadkaada guud israacsan yahay, farxadaada israacsan tahay, hormoonaadkaaga israacsan yihiin, cabirkeeda 20 markuu noqdo horey ka qaadaan gabdhaha uur. Laakiin 20-ka see ku tegay waa lagama dayrinin 18, 19 meelaha, laakiin 20-ka aada u ammaanan. Dhanka kalena waxaa ka jira 21, 22, 23, 24. Wixii ka dambeeya fuundee noqhee. Wixii ka hooseeya 16-na waa daciif ka xigta. Marka dadka afarta iyo shanta iyo 11-ka iyo sagaalkii la ordaayo, waa inaad tartiib daryeelada hadda idiin soo socdo oo completely fertility supportka ah la degtaan, la degtaan, la degtaan, noloshiina kamid dhigtaan. Haddaad already taqaaniin, qaarkiin 10 sano ka badan dabiibka saaxiib la tihiine, sii wada, lama joojinayo, waa ogtihiin. Haddii uu adeega kugu cusub yahay ama aadan u malaynaynin wax ugxaanta kula korina inuu yahayna, haddaba doono, caafimaadna Allah kugu daro, aamiin. Okay, wax walba qiyaasay rabaan, Ilaahay idankiisa. Wax walba u duceysiyay rabaan, wax walba adoo ku faraxsan doonay rabaan, barashay rabaan, aqoonta waa iftiin, kalsooniyay rabaan, micnaha fahan. Maxaa idinkugu diyaariya articleka? Inaad soo qaadato meeshuu ka quseeyo fertilitygaaga. Dhiirigelinta ani kuu diyaariyo fiiri, adduunka waa kasii fiiri kartaa. Haddaad diyaartoon dhaqaale ku dhibayn, akaankaaga lacag kugu jirtana ku dhusee, ku dhaqaaq waay doono. Weliba intaa doonto buuxso. Ana waxaan aqaanaa dadka qaarkood ugu yaraan 6 bilood wax u qalmo ayay supply dalbadaan. Adigii dhaqaalahaaga hal sanaa dalban kartaa haddaad doonto, laakiin waxa haddaadan ku xanuunsan, dhaqaalana u haysatid, danta oo u roon yahayna micnihiisa uu ku dhaadhacay oo u bogtay, Ilaahayna talada kuu saaran tahay, then khalaas, waa dabiibkaagii. Inay kuugu korto ugxaantana de awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waa inaa Ilaahay aamintaa. Adduunka waxa ugu fiicana dareenkuu noqon karo, ummadoo dhanna ka wada duceyday. Marka duceyso Ilaahay inuu dawo kuugu daro, aamiin. Okay, ilmaha intay maqan yihiin waa loo duceeyaa inuu Ilaahay ku siiyo adigii weliba intii islaama. Fadlan iska dhaafa bukhaylnimada.
Ummadda usii duceeya, inta Islaam usii duceeya. Macaanta ilmaha dadka weliba wadoonka waaye, waxaa og qofkan weli hooyo la dhihin, okay, reerkan aabba iyo hooyo la dhihin oo baby yar u xadaaqin ayaa macaanta og. So maxaa sameynaysiin intaa adiga ducaysanaysa? Islaamka u duce, Ilaahay inuu ducadaada barakeeyo. Taa sameeya kow. Midda xigto, aniga khasab idinkuma lihi, okay? Waa idin waanin karaa le, waa ku advice garay karaa, wixii roonna waa kuu sheegi karaa, qasab kuguma lihi. Waxaa ammaanan oon maalin walba dad u sheegaa, maalinaan dad u sheegin ma jirto, 7da maalmood isbuuca, 4ta isbuucee bisha iyo 12 biloodka sanadka. Adigii aniga saa isku haleelna iyo saad ii weydiisa advice iyo saa kaaga soo jawaabo. Marka dadka waxaan u tilmaamaa, please, danaha aa qabsanayda xataa adoo ku faraxsan qabo, not adigoo u malaysay inaa ku dhiban tahay, in lagugu qasbay, inaa qaatir bilaah ka taagan tahay. No, buur fuul haddii lagu yidhaahdo dantaada waaye, adoo ku faraxsan oo dhahayo, "Ilaahay idankiisa ma sugi karo intaan beri saanta uga qaado buurta, Allaha nabad igu geeyo, Allaha nabad igu soo celiyee," waa inaa aadaa. Haddaa laakiin howl qabanaysa adoo juh iyo jah ah, ma aqaan say kuugu hagaagayso. So taas waa iga advice, please, maadaama dadka qaarkood ay 40 sano yihiin. Waxaa qadka soo galay wax la sugi jiray 60 jirka oo ahaa laxa jeclo. Waxna waa rabtaa, waxna ma qoortid. Okay, maaha arrinka, waa inaa wax isku qoortaa. Farxadda waa free, qof wuu qiyaasi kara maleh, kaniin loo liqa maleh, dawo loo cuno loo caba maleh, waa completely free. Ma iskugu deeqi kartaa leh, darfaha ma ku xixiro kartaa? Arrinka kale waa ducada. Ducadana waa ballaarantahay, waa ducooyin la akhristo, waa duco la shaqaysto sida ajirkii xasanaadka, waa cafiska qof wax kuu dhibo iska cafinaydo, arrimo kaasoo daahayood u ducaysanaydo, adiga xataa wax kaa dhacay gaf mataqaanid, adoo Ilaahay u noqonaa, Ilaahay cafi dhahaa. Nadiifi qalbiga, qalbi saliim. Qalbiga maanta haduu jikada ama madbaqa naga wasaqaysan waa nadiifinaynaa, musqulaha iyo hurdada, qolalka iyo fadhiga hadduu naga halaysan yahay waa hagaajinaynaa, sax? Meeqaa saarta adoo gurigaaga adduunya dhex maraa nadiifina? Den qalbigaaga ma dhex martaa, ma nadiifidaa? I don't know. Intaa waxun baan ka cabanaynaa, sax? So there's a researcher wuxuu yiri, ama baarisa waxay tiri, gabdhaha infertilityga ay ku dhegtay oo dhaqaatiirta dhaho unexplained infertility baa ku haysato, waa dad u baahan inay internal isla xisaabtamaan, gudahooda inay la xisaabtamaan. Waxaa ku dhegay ma naqaano waxa fertilitygaada ka qaldan. Okay, marka markaa isla xisaabtamaysa qaladaadaa soo baxaayo. Qaladaadkaas waxay noqon karaan adoo muddo dheer isnafaqayn, adoo muddo dheer qalbi saliin ku daasho daashoon, adoo haddii la doono lagu dhibo, adoo dhafro, adoo cunto qaldan cuno, adoo weel qaldan wax ku karsado, adoon wax kuu fiican laasiman, adoon hawada bedelan, adoo dadku dhiba iska dhaafin ama indhaha ka dadbanin, adoo nolosha easy iskaga dhigo, adoo isku bilaaba inaa isku hadiyeydo Ilaahay idinkiisa, insha Allah, adoo kal iyo laabo qoslano, adoo uqdad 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 adduunyada ku maro, adoo farxaan farxaan adduunka ku maro, waa waxa la raadinaa. So waxaanaan korinaa, hoosna iskuma dhuganayay ama iskuma fiirinayay, ma soconayso. Waa inaa hoos isku fiiridaa, jacayl iskugu deeqdaa Ilaahay idankiisa, indhaha isku haydaa, wixii kuu roona oo hormoonkaagu roon oo caafimaadkaada guud u roon oo dareenkaagii dhaladhaladaada u roon, caadadaada u roon, waa inaa gadataa. Qasab ma jiro. Laakiin maxay dhaqaatiirta gabdhaha u bursadaan? Dabcan the whole concept oo isnafaqay inaa fahmi karinay kugu qiyaasaan ama inaadan awoodi karin, awoodi laha u sugnaatee. Hadalka inuu ku dhibaayo, dantaada inaad ka ordaysid, wax kuu roon inaadan raadinaynin, inaadan u lafaxilanaynin, inaan lagaa dhaadhici karin bay ayaga already kugu qiyaaseen. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo, "Ilaahay idinkiisa, ducada waa ii lablaaban tahay, waxba iska daba dhigan maa, wixii roon nafteyda waa la rabaa, intaan heli karinna Allaha siiyo, inta dhibana dhibka Allah ka dulqaado, inta ubad u baahan Allaha siiyo, inta caafimaad u baahan Allaha siiyo." Waa ina islaamkana waxaa jeceshaa walaalkaa walaala jeclaadaa layiri, islaamkana ina wax la jeclaata. Waa fahanteen sooma? Haye, adeega la dega, caafimaad Allaha keeno. Haddii Cararayaasha idinkugu bataan ama ugxaanta idinkugu bataan ama ubad kheyr qaba Ilaahay idinku siiyo, meel fiican ku xiro. Systemka sir haween ha kuu ahaado, meel fiican dhigo. Waana wax loogu talagalay, waa daryeelkii daciifka. Okay, waa daryeelka daciifka, wixii daciif oo dhan, dareen daciifa, dhaladhalo daciifa, cararyaal daciifa, ugxaan daciifa, caado daciifa, xataa qurux iyo hanaan hadday daciif tahay, tabaroo dhan hadday daciif tahay, duqnimada hadday ku dhardharbaaxayso, ila garayaa adaa u xil saaran. Meeshaa kasoo gasho dabiibka adaa taqaani. South Africa maa joogtaa, meel kale maa Africa ka joogtaa, Yurub maa joogtaa, India maa joogtaa, Australia maa joogtaa, I don't know, USA, Canada, UK, halkaa adduunka ka joogtid adaa ii garanaya. Salaan saraan ku leeyahay, adeega doono kow. Midda kale waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay idankiisa guulahaaga markaa gaarto. Ani qasab kuguma lihi, waa iga advice. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri. Sadaqa haddaa la bixi kartidna la bax, mar walbayna kuu fiican tahay sadaqada. Waxaa la yidhahda tii wadii geeri furata, Alloo nooga dhig, aamiin. Guulaha ugu waaweyn oo la gaaro waa Ilaaha ubad caafimaad leh ood ku qalbi diirsataan adiga iyo soojkaaga Ilaahay kuugu deeqa, sax? Ama cudur lagugu sheegay, Ilaahaynu caafimaad kaa siiyey, ama waqtigaagii oo ku haayo, Ilaahay inuu daaha kaaga qaada dad iyo duunyii wax walbood rabtaba. Marka yay mahad u sugnaatay? Ilaahay. Yaa ku siiyey? Ilaahay. Imtixaankana yaa keenay? Ilaahay. Adiga xataa dadaal lee waa wadaa, dhakhtarka loo taga dadaaloo wadaa, anigan kuu adeegaa nafaqada ku baraa dadaal leen wadaa. Waxba ma hayno. Haddii wax lahaynaa adaa hayn lahaa, sooma? Nooca aa u rabto, wiilal, gabdho, mataanayaal, gurigaa rabto, wadankaa rabto, xaafadaa rabto, milyan milyanka bangiga kuugu jirood rabto, wax walba ood rabtaad heli lahayd waa haddaad haysa, sooma? Marka maadaama waxba isku hayni, yaa waxaayo? Ilaahay. Ilaahay hala baryo. Okay, saaxiibtinimo wanaagsan. Lectureka xagga YouTube-ka like dhac noogu siiya. Programkan insha Allah markay nafaqada kuusoo gasho kor u raac, calanka wadankaaga tag, codkan oo videoga la socda ama videogaba ah la deg, kan kale la deg, ka faahfaahinta saddexaad oo adeega quseeya la deg, articleka ama warqadaha amaanaysa adeega la deg. Waa kuka linkiga. Marka calankaagii linkiga waa isku dhex jiraan. Haddaa calan raadinaysid malaha, linkiga dhexdiisu calanka ku jira. That means South Africa haddaad tahay, kan South Africa farta saarane waa u raacay, amase waa ka gadanay. Haddaa Canada joogto, Canada taabanay, Canada aaday. Ilaa shanta qaaradaha programka soo gashay, sooma? Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhegta hala soo laalaabiyo, hala soo dhawaado. Gabdho badan ay dhahay waa baqa jiray ugxaanteeda maadaama eber tahay. Alxamdulilah, hadda ma baqda habri, waa mahadsan tahay. Dad lagu yiri ugxaanta waa daciif oo ugxaantuna 17 tahay. Alxamdulilah, ma aragno, hal xabbaa aragnaa, waa daciif. Marka dhaqaatiirta inta badan sizeka kuwama sheegayo, waa daciif lay kuu sheegi karaa ama waa low. Adiga marka low intaad u qaaday, intaad u qaaday, waa daciif, intaad u qaaday, number male, daciif waa daciif waa daciif ama ma aragna, ma aragna. Waa levelada qaar sida 3 iyo 4 iyo 5 iyo meelaha hadday tahay, xataa toddobada iyo lixda iyo maba aragnay dhahaan. Marka zero hadday noqoto ama minus hadday noqoto, ha quusanin. That means wadada loo maraadan weli cagta saarin. Markaa cagta saarto oo nafaqo ka nafaqo ka nafaqo kuu raacsan tahay, duco ka duco ka duco, farxad ka farxad ka farxad, dadaalka dadaalka dadaal, laasim laasim laasim, howshaada markay israacsan tahay oo wax walboo kuu roon adiguna aadan indhaha u libqinaynin, markaas waa marka wadada sizeka aa kusoo dhici doontid. Dhakhtarka naftirkiisa inuu horey kuu wadin ama hadda ilaa Afrikaanaa nahay, run lagama roori kare, godii nin loo wadaaliyo lama kala qari karo. So Afrikaan ahaan inuu kuu yasa haddaa aragto ama waxba kuu sheegayn ama waxba ku fahansiinayn, fadlan bedelo. Mida kale, waxaanoo dhiirigelina markaa dhegaysatid, isjajaf. Dhakhtarka kale xoogaa hadalka ku badiyo, faallada ku badiyo, wax sii qoro, luuqadaa rabtidba ku qor. Waxaad tirahda, "Waxaan rabaa inaad ii sheegto cabirkeeda ama sizekeeda ugxaanteyda, oo baryaha iiga waranka, bidix iiga waranka, midig iiga waran, xaaladda makaanka dhan, gudihiisa, banaankiisa iyo dhinacyadiisa." Waa inaad dhihi kartaa. Okay, haddii xataa la sheego ugxaansidaha mid baa xanuunsan, kee xanuunsan, waa inaad dhihi kartaa. Anigu ma kuliyaha waa ka xanuunsan tahay ama waad ka xanuunsanaysaa, Ilaahay ha naga haayo, inta ka xanuunsanna Allaha noo caafiye, laakiin waa inaad hadli kartaa.
Okay, waxaa jirta marka habar fadhidaa lagdin la sahlan. Dad markay xoogaa infertility maqlaan ama waxbaa daciifa maqlaan ama waxbaa haysan maqlaan, qalbiga ka jabo oo hadalkaba ku dhago oo waraysiga yareeyo oo dhakhtarka ka baqdo. Arrimahaas qalbi naxnaxa ama anxiety-ga waa wax jiro. Oo waxaa idin leeyahay, Qur-aanka Ilaahay isku akhriya, Ilaahay weydiista Ilaahay inuu qalbiga idin qaboojiyo. Ilaahay talada saarta oo ogaada inuu Ilaahay wax bixiyo. Ilaahay wuxuu kuu qadaray unaad helaydo ama aad maraydo waddadiisii. So Ilaahay aamin. Haddii hadalkii dhakhtarka kasoo yeeray oo niyadda jebiyey uu ahaan lahaa "Is all okay," farxad laguma qabteen. Okay, haddiise sidaa wax u rabtana u heli lahayd, waa la naxaaba, maadan ogaateen. Ilaa gabadhaa xaamilkaa, walacaa, umushaa, naa siinaysa, habigaa beebigeeda dhuqdhuuqaysa, hooya la yiri ayaa tahay. Taas marka clipyada waxaa ku jiro clipyo aan soo raaciyo inta badan markuu cashirka idii soo galo ama TikTok ama Instagram, meelaha Snapchat ka imaaday inta badan, laakiin TikTok waa waayaha. Clipkaas marka wuxuu ku tusaa farxadaha dumarka markay curtaan ama beebigoodii la xadaaqayaan ama aabbaha uu la xadaaqayo ama qof familigooda oo beebigooda la xadaaqayo ama beebigii la qoqoslayo. Qosolkaas aniga markaan isxoogaa u fiirsaday, malaha anigu markay ilmaha yaryaraan malaha saasaa u qoqoslay, I don't know, maybe waa iloobay. Qosol lamida adduunka male. Waa qosolada qalbiga meel qaaliya kasoo go'o. Sida markaan dhalno ilmaha ula hadaaqayno oo macu siinayno oo hooyanimada u dareemayno, naxdintana same waa. Marka adoon weliba dhalin marka lagu bursado, adoon ilmahaagiiba calool xataa kuu gelin laguu bursado, ma dhali kartid. Naxtinteeda marka yaa dhihi karo culeysyaan dareemay, caajisaan dareemay, lafa xanuunaan dareemay, waa ooyaa, sibaan noqday, distressaan qaaday, cunadaan isku daldalaa, cunadaan ka go'ay, hadalkaa igu dhegay, habeenkii si fiican uma seexdo, nacaybiyaan qaaday, yaa diidi karo? Waa marka loo baahan yahay marka sabar siin, isku sadaqa bixin, isku hadiyeyn, Ilaahay idinkiisa insha Allah, isnafaqayn. Adiga wax walboo waraabkaaga ah, hadal hadduu waraabkaaga yahay, Allaha kuu sahlo. Anigoo kale haddaad adigu agnasato, iga qaado, adigana isa sii caawi. Ani kumaliya farxadoo dhan aniga egtaalaay, adiga isku miimiis. Yaa farxad kuu xisaabi kara? Cidne. Ilaahay daaha kaaga qaado. Ko gabdho waxaa jira xaajigooda uu lacag haysto, laakiin uunan $100na una siinayn. Itixaanka adduunkay ka mid tahay, lama diidi karo. Qof hadda qurux badan oo la leeyahay ilmo ma dhali karti, oghaanba ma aragno, korna ay gabar qurux badan ka tahay. Itixaanka adduunkay ka mid tahay. Haye, qof adduunyadiiba waqtiga dhammaadayba arkay iyadoo 50kii laclaacdays aragtay. Bismillahi raxmaan, hadda leenba gabar yar ahaay, xaguu waqtiga ka baxay? Yaa og? Ilaahaa naga og. Ko wax loo barta waa baasay tiri Soomaali. Ilaahu baasa nooga dhigin. Cuno Soomaali dadka way ku dhegtaa. Yaa kuu garaabaa? Bariisii baasta igu dhegay, koobka shaaxa haddaana cabin indhaha kalama furi kara gabdhaha dhaho. Yaa kuu garaabaa? Ko waxaan bilyan bilyanka nafaqa adduunka yaallo, qarashna u baahan, barashana u baahan, iskugu xilana u baahan, qod laga maro waa kana. I mean, arrimaha dhacaa waxaa kamid maandhood waxaa dhacday heat wave wax la dhahaa dhacay ama kulayl zaa'ida imaada. Waa aragteen idaacadaha iyo meelaha TV-yada umalaynaa ama internetka. Yurubtan, UK-dana ani ku noolahay, Ingiriiskan, dukaamadan yaryarka ah oo iska xoogaa waxoodaa jaban la dhaho, Lidlka iyo haddaa taqaanin waaba taqaan Yurub, Yuruba iskale umalaynaa, Jarmal meelahaasaa iskale. Marwaxadaha waa marwaxadaha yaryarka ayaa inta badan waa iska marwaxada caadi oo simple, xataa aan aad qaali u ahayn. Dadkii waxay isku tumeenaan ku eri. Aawo dadkii la dhahay waddan horumaray joogaan, online ay ku adeegan karaan, waa shaqaystaan, dhaqaalay haystaan? Aawe? Maskaxdii dhan gadaal gadaala u shaqaysaa. Marka lama dhihi karo Yurubaan joogaa, everything aan fahansanay. No, adoo Africa joogaa laga yaabaa inaad dadka Yurub jooga aa ka xigmad badan tahay ood wax walba isku quurtood, wax walba haysato. Adoo Carabaha joogaa laga yaabaa inaad dad America iyo Canada jooga inaad fast uga shaqaynayso. Meeqaa aniga igu tiraahdo Yurubaan joogaa, online kuma adeega karo? Ummadda waxaa iga reebtay ku adeegasho laanta online. Meeqaa joogta Yurub oo dhehaysa dhakhtarka waa ka baqaa? Haye, marka Ilaahay baa garanaa. Meel walboon adduunka ka joogno, Allaha nagu nabad yeelo, Allaha nagu xifdiyo, muraadyadeena oo abshirana Allaha noogu sahlo. Muhiimadda waa taa. Kow, tirada 40-kane si fiican gacanta iskugu qabta, insha Allah. Asalaamu calaykum.